Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Waa markale walaashin Farxiyo. Haddii hore nala joogtay, aad baa u mahadsan tahay. Haddii nala joogi jirin, soo bir. Walaalaha aada u quruxda badan, waanaaga badan, sharafta badan, ciziyo karaameeyo iyo sharfo, madax ii saarantiin dhammaantiin, madax ii saarantihiin, caafimaad ku noolaada meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ka turanaynaa xalwo Soomaali oo si wanaagsan loo kariyey. Digsiga waxaan kusoo cabirtay 4 koob oo sokor iyo 5 koob oo biyo. Sokorta iyo biyaha bakerigaas ayaan ku cabirnayaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waan soo cabirtay biyihii iyo sokortii, waan isku dhexgelinaya si fiican. Asxaabe, hal koob kale a meeshan ku cabirnaya oo biyo caadi waaye. Markaasayto biyaha waxay noqonayaan 6 bakeeri oo biyo. Maasha Allah. Hadda waxaan soo cabirnayaa 5 qaado camal oo warango ama cornflakes u taqaanid, 5 oo tablespoonka waa 5 qaado. Waan isku dhexgelinaya, waan isku walaaqaya si fiican. Intaas kabacdi waxaa kaleeto kusoo darayaa waa tablespoonka oo zacfaraan. Zacfaraanka hadda haysanin, food color oo yellowga isticmaali kartaa. Waa isku dhexgelinaya asxaabey, waa isku mix gareynaya si fiican. Diyaar waaye. Waa simple, aad iyo aad u fudud yahay xalwada sida loo kariyo. Ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay, asxaabta quruxda badan. Asxaabey, digsiga waan usoo laabtay, biyaha waa iisoo kulaadeen saad u aragtaan. Hadda waxaan kusoo darsanayaa warangadii ii qasneed, ii diyaarsaneed. Ila socod wanaagsan. Warangada number one markaad kusoo dartid, waxaa waaye xalwada waxay u baahan tahay inaad kor u tagnaatid oo aan ka tagin, laakiin ilaa xoogo ay ka cuslaanayso waxaa la rabaa inaad qaadada ku walaaqtid si fiican. Haddii kale warangada hoos inay ku fariisato ee kuskus ku noqone. Waa ii fahanteen aan rajeyna, insha Allah. Waxaa kaleeton kusoo darsan hadeertaaneed waxaa waaye waa vanilla. Vanilla haddaa haysanin, heel waad isticmaali kartaa. Si fiican aan u walaaqayaa. Waxaa kaleeton kusoo darsanaya hal koob buuxda oo saliida. Koobkaas ayaan ku cabirtay saliidda. Asxaabey, xooga adiga 15 daqiiqo ku dhowaad meelahaasayto ay karkarayeen. Aniga qaadada kama joojin, waan walaaqayay. Waxaa ujeedin inay bilowday inay badbado sidaas hore camal. Wax yar waa iisoo cuslaanayso, laakiin kow iyo laba ma joogto. Waan ku walaaqaya oo si fiican u dhexgalo oo saliida dhan la waayo. Asxaabey, haddii aad gacanta ka daysid, saliida dhan kor uu soo maraya, marka lama rabo. Waxaa fiican inay lafta ka galo oo saliida dhan laga dareemi waayo. Waa kasa, waa ujeedin, wax saliida kama muuqdo. Xalwada time badan ay u baahan tahay ee dabka saarnaanayso. Waa ii fahanteen aan rajeyna, asxaabta qaaligan jecelahay. Aniga waqti aan fiiriyey aan ku kariyey waxay noqotay 1 saac iyo 10 daqiiqadood ayaan ku kariyey xalwada. Saliidda dhan way soo tuftay. Marka ay diyaar noqoto, marka waxaan sameynayaa saliidan ka miirayaa. Waxaa kaleeton kusoo darsanayaa half koob oo loos, looskeena caadiga. Haddaa rabtid sisina isticmaali kartaa, aan looska isticmaalay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si wanaagsan ay u soo kartay, jileecna waayay. Asxaabay, xoogo yar dabka ku haynayaa. Marka diyaar ay noqoto, waxaan u dhiibayaa 5 daqiiqadood camal oo kaleeto, insha Allah. La socod wanaagsan. Bahashi sii diyaarsaday saxan. Ani jileec saydan jecelahay. Marka waa ii diyaar, asxaabay. Weelkan aan soo qaatay, waxaan rabaa inaan xoogo yar oo saliidda mariyo. Meeshan ku gedinayaa. Waa kasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, xooladeyna quruxda badan oo jileecda badan. Waa kasa, saxankaas aan ku gediyey.
Waana jileec, aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Asxaabe, marka waxaan sameynayaa meel gooni iska dhigaya, ha iisoo qabowdo. Marka si fiican iisoo qabowdo, hadda waxaan totoosinayaa ina same size ka dhigo. Waan totoosinaa si fiican. Waxaa kaleeto optional waaye, laakiin haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Waxaan kor ku shubaya hadeertaanito waxaa waaye waa sisin. Haddaa haysanin ama haddaad rabin waa iska daynaysaa. Marka waan daboolay, bacdaas ayaan ku daboolay, meel aan iska dhigay. Waa iisoo qabowday si fiican, maasha Allah, saad waragtaan. Hadda waan gooynaynaa xalwadeyna quruxda badan. Waa jileec zaaid, lagama sheekeyn karo. Waa kasaa, ka sheekeeyaha indhihiina idin macaline. Ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay, gabdhahayda quruxda badan. Videogan quruxda badan haddaa meeshan kusoo gaarteen, waxaa idinka codsanayna like-ta ii saartiin oo subscribe-ta ii saartiin oo asxaabtiin u sheegraysiin oo meel dheer gaarsiisiin idinkoo raali ah. Asxaabay, sidoo kale waxaa idinka codsanayna muuqaalka dhamaysatid bilow ilaa dhammaadka. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddii aad meeshan kusoo gaartay videoga, aad baa u mahadsan tahay. Allahuma baarik. Ilaa waqti kalen ku kulmi doono hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Kheyr badan idin rajeynaa meel kasta joogtaan. Asxaabay, videogan waqti badan soo geliyey, adigana waxaad igu caawisa keliya inaad like-ta ii saartid. Channelka haddii ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Macsalaam.